Soomaali waad salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Bahal been la yidhaahdo ayaana gashay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa guri dabgalay iyo guri daadgalay labadaba waxuunbaa laga gaadhaa, laakiin guri beeni gashay wax laga gaadha male, waa baaba mar hadday beeni gasho. Been baana gashay dadkii waqooyiga ah, maamul beenaala ah oon xabad xalaala lahayn oo ummad ku haysta been dhowr iyo 30 sannadood, oo waxa u sheegayaan la yaqaano ee caan tahay. Dowlad baan ahaan jirnay, Soomaaliyaan ku darsanay innagoo dowladda, dowladdeedii baa la soo noqon. Waxaan rabaa ninka Soomaaliyeed ee aqoon leh, amba master amba PhD amba wise man ee Somalilandka reerkaa u dhashay oo na tusa amba noo sheega meesha ay dowlad ku noqdeen, calanka ay lahaayeen, cidday calanka ka qaateen, madaxweynahoodii, baarlamankoodii, astaantoodii, lacagtay isticmaalayeen, wax alla wixii dowladnimo astaanee dowlad lahayd mid qura hadday noo sheegaan dowlad bay ahaayeen. Ummaddan oo been ku nool oo been ku shaqaynaysa oo hadalkoodu dadkoodiina been u sheegayo. Dadka beentaa sheegaya waa dad waaweyn, waa dad dhaafay wakhtigii bili aadanku uu dhimanaya, way dhaafeen. Waa dinosaurs baa la yidhahdaa. Hawayaan waxaa jira kumaankom oo sannadood jiro dinosaur la yidhahdo oo wakhtiga dhimashada uu dhaafaa. Waa dinosaurs, ma dhintaan, ma xanuunsadaan. Beentan ay sheegayaan baa Ilaahay malaha dawo uga dhigay ee ummadda u sheegayaan iyo beentan ay ka warramayaan. Way nool yihiin, mana dhintaan, waana beenaalayaal la yaqaano. Dadkoodii iyo shicibkoodii iyo ummaddoodii iyo naftoodii iyo Ilaahay iyo Afrikaanka iyo Yurubiyaanka iyo Maraykan, meel alla meesha arkaanba been bay u sheegayaan, mana xishoonayaan. Daadkaasaa markaas Soomaali xaggan uu galbeedka naga soo galay in lanooga gurmadaan rabnaa. Haddiise ay jirto astaan in uun haddii lasoo helayo reerkaasi uu ku noqday dowlad, waxaan jeclaan lahaa dadka aqoonta leh inay noo soo jawaabaan oo noo soo qoraan, waan jeclaan lahaa maanta. Waxaa kaloon raba inaan la hadlo reerkan inuu ka dhashay Ciise. Ciise horta waxaa la yidhi waa waraabe, waraabuhuna wax ka nasiib badan. Isagoo neefkaa baktiyey, neefkaa hallaabay ayuu markaaba helayaa, uu cunaya. 17 kilomitir iyo bar buu ka urinayaa neefka baadida amba wuxuu cunayay, intaasuu ka uriyaa. Waa baalka la ydhaha waraabuhu, waxaa la yidhahdaa hyena family, waraabaha, dalxowga, baasha la ydhaha dacawada, waxoo dhan, yeyga waa sidaas. Way garan dhulka markay ursadaan bay garanayaan meeshay wax yaallaan. Marka wuu nasiib badan yaha la ydhaha waraabe. Ciise waa waraabaa la ydhahda. Ciise isagoo qabiil Soomaaliyeed ah ayuu dowlad noqday oo quruun kale oo 4 malyuuna ayuu wax la qaybsaday oo dowlad buu noqday. Jabuuti uu dowlad ka noqday, waa nasiib. Waxaa kaloo ka sii daran ummaddii Soomaaliyeed oo socota oo xooga oo xawli ku socota oo Geeska Afrika oo dhan ba ugu xoog weyn, oo waddamada Afrika oo dhan xoreysa oo ciidamo u dirta, Namibia, Angola, South Africa, Zimbabwe, Rhodesia, Eritrea, Ethiopia, intaaba ciidamo u dirta ayaa Ilaahay xagga samada ka jooji. Marka la joojinayo, Daarood baa hor socda dowladda Soomaaliyeed ee Ilaahay joojinayo. Daarood baa hor socday, Hawiyaa ku xigay, Degar iyo Mirifle, Soomaali inteediiyo kale oo dhan. Isaaquna kaban kuu tumay, heesaha ayay qaadayeen, iyaguna kabankay tumayeen. Ciisena ugu dambeeyey. Amarka Ilaahay waa la joojiyey. Intaa la joojiyey ayaa la yidhi dib u jeeso. Markii dib loo jeediyey, Ciise ayaa ugu horeynaya, isagaa ka noqday Soomaali, Geeska Afrika isagaa ayaa ka muuqday. Waa nasiib wanaag taasina, waa kuwa dowlad Soomaaliyeed sameeyey, nasiib wanaag weeye taasina. Marka waxa ku dhacay been baa iyagana ku dhacday. 200,000 oo beentaa sheega baa nala nool oo dowladdii bay dhegteeda noo fadhiisteen. Meel walbana isaga iyaga ayaa jooga, qof walbana been bay u sheegayaan. Taasaan khaatiyaan ka joognaa annagu, been, ummad been sheegaysa oo been ku nool oo been ku xayaadaysa oo kelmadday sheegaanay beenta ayaa dhibaatadaasaana haysata. Soomaaliaan markaa kaga dacwoonaynaan leenahay, waa bal noo soo gurmada idan, waxaan wax kasta dawo ayay leedahay, bal beentan wixii dawo ah waa inaad noo heshaan. Waa Soomaali. Ta kale, dowladda Ismaaciil Margeele, dowladda Jabuuti, waxaan ka codsanaynaa inayna gacan qabtaan oo na garab galaan. Annaga been baa nagu degtay, qolo waxaa nagu degtay faan beayira, daalimiin baa nagu dul degay.
Aan Ilaahay iyo ummaddoodaba ka fogaado, ehlunaara oo daalimiina oo vampires ah oo dhiigga dadka cabba, oo Soomaali markay wax noqotoy ku farxaan, Soomaali markay guul gaadho iyaga hoog iyo waxay u tahay dhibaato ku farxaan. Kuwaasaan ku hoos jirnaa, rabnaa inaan ka hoos baxno. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan kaa rabnaa inaad na caawiso oodna garab qabato si aan maamul u samaysano. Annagu awooddii waad leedahay, dhaqaalihiina waad leedahay, militarina waad haysataa, siyaasadna waad leedahay. Intaaba waan kaa sugaynaa inaad nagu garab gasho si annaguna aan dulmigan iyo cadaadiskan iyo qoladan vampires-ka daalimiinta uga hoos baxno oon annaguna maamul u samaysano, sidii ninkii la odhan jiray Deni uu u garab joogsaday Khaatumo State ee ugu guulaysteen oo ka dulqaaday dulmigii daalimiintii vampires-ka ahaa ee dhiigga dadka cabbaayay. Sidii uga dulqaaday inaad nooga dulqaadaan doonayna. Deni bilad buu ku helay maanta, Soomaali bilad buu ku leeyahay. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed isku soo taago, cid aan isaga ahayn la dooran maayo. Waxaa lagu dooranayaa waa guusha uu gaadhay, waa hoggaanka waxqabadkii uu dadkiisa u qabtay ayaa Deni lagu dooranaya. Daaroodna warkeedba dhaaf, Soomaali baa dooranaysa maanta haddii madaxweyne isku soo sharaxo Deni. Ismaaciilo, adigana waxaan ku leenahay, cidba kula mormi mayso, cidna kursiga ku weyn mayso. Inaadna garab qabato baan kaa rabnaa, inaadna garab qabato oodna garab joogsato oo welka dadkaasi, ujeeddada dadkaas inaad wax ka qabato, wax ka tiraa baa lagaa rabaa. Af iyo adibba waan kaa rabnaa, Ismaaciilo. Qaar baa idhahda, Ismaaciil Cumar Geelle, baryahana waad isku fiicantihiin oo kama hadashid. Oo maxaan uga hadlaya halkaas? Iftiin kale oo maanaga haysana, iftiin kale oon haysano ma jirto. Ismaaciil waan u baahanna. Qofkaad u baahan tahayna gacantaa laga dhukadaa. Ismaaciil gacmahaan ka dhukanayna. Wixii aflagaadayana cadow baanu arkaynaa, annaga na dhibaataynayo, dhabarka naga toganayo. Wax kastoo wanaagsan baanu rajaynaynaa Ismaaciil. Waxaan leenahay haba sii haysto, annagu madaxtinimada Jabuuti ha sii haysto, laakiin horta annaga hana gacan qabto. Annagaa gacan qabaad u baahan, maamul baan u baahannahay inaan samaysano, annagu waan iska leenahay oon ka madax bannaannahay daalimiintani Jabuuti ku habsaday ee beenta ku meesha ku jooga. In lanaga qabto ayaan u baahannahay oo wax laga qabto. Ifkaa dee wax laysku taraa ee aakhira waxba laysma taro. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, ifka intaad joogto waxna tar, oo daalimiintani waa Jabuuti u badan yihiin, gacan ku qabo, wax naga qabo. Taasi waa taas. Waxa kale oon la yaabay nin Saylac ka hadlaya oo le Saylac aygu uu dhintaa oo Ilaahayba ka mamnuucay, ayga Ilaahayba ka mamnuucuu leeyahay. Waa dadkii yimid baanu waa garanwaagi baanu malaynaya. Saylac shaqa kuma leh, weligii ma uusan arag malaha uu ka soo dhex hadlaya un. Ayga iyo dameerka midna kuma noolaadaan buu yidhi Saylac. Magaalada Saylac la yidhaahdo maayirkii u dambeeyey inay Khaalid Cabdi Diiriye ay bay lahaayeen. Halkaa ciidamada mariinka guryuhu ay ku yaallaan agtoodaasoo dhan bay deganaayeen, ay bay lahaayeen. Cawaalahan Bonni la odhan jiray oo reer ku lahaa oo Land Rover ku lahaa magaalada, dadka subaxii qaadoo Looyacadda geeye, galabtiina ka soo qaada, ay buu lahaa. Inta reer ee ay lahaydeen anigu garanaya tiro ma leh, laakiin kadaab baa tahay, beenaalaha, Ilaahay iyo ummaddiisa oo ka fogaaday. Been baad adiguna la soo fadhiisatay Saylac. War Saylac iskaba joogo, beenta ka daa, haba ka warramina taariikhdooda, waxba ka garan maysaane. Isku ekaysiiya dadku, reer Saylac baa nahay dhahada, laakiin beentan uu joojiya. Saylac waa la garanayaa cidda leh ay muqadaska u tahay. Beenta jooji, beenta jooji. Waxaa kale oon la yaabay odayaal fara badan oo 100 caaqil oo isku dhara oo magaalo Lughaya la yidhaahdo ka hadlaya. Waan fahmi waaye waxay ku hadlayeen. Dowladda ma dowladday ammaanayeen mise way ka soo horjeedeen? Maamulka Isaaq ah ayay ammaanayeen oy dowlad ku sheegayeen oo calankooda calan ku sheegayeen oo dowlad inay yihiin bay ku sheegayeen. Maca daalika haddana waxaa dhulka eega in la qaato dooni mayno. Horta laba siyood su-aal baan weydiinaya. Anigu Lughayadii aan aqaanay waxa laba caaqil bay lahayd, laba caaqil baan ku ogaa Lughaya, Maxamed Warsamashiil iyo oday kale oo Araarsa Jiidha la yidhaahdo. Labadaasaan ku garanaya. Dhiisiga magaaladana Dacaala Diiriya Dhaayane baa la odhan jiray. Goortan intanoo caaqila yeelatay garan maayo, malaha tii aan aqaanay maaha, waa mid kale. Ta kale, maadaama intiinaasoo dhan aad isku timaadeen oo tiraan Lugaya ayaan cuqaal ka nahay, idan Lugaya gobol Shiinaha ka mida maahine, xaggee baad ka timaadeen? Anigu ma fahmin yalla meeshaad ka timaadeen. Dariiska laydinka soo xidhay ee laydhi Lughaye ka hadla, waan garan weynay. Waa laydinka sugayaa inaad idinku sheegtaan meeshaad ka timaadeen. Lughayada aan naqaanay maahayn Lughayadaad ka hadlayseen. Waxa ugu yaab badan oo ugu dhib badan oo aan la yaabay waxaa ka mid ah Qoladani way soo joogsanaysa, waxay leeyihiin dowladdeedii baan la soo noqonnay, aqoonsigeygi baan la soo noqonnay, heblaayaa na aqoonsatay, waxbaa na aqoonsatay. Waa been, been wey. Beentii ay sheegayeen ee dadkooda u sheegayeen, ee carruurtooda u sheegayeen, ee walaalahooda u sheegayeen, ee ummadooda u sheegayeen, ee naftooda u sheegayeen ayay dadkii kalena ka qaateen, reerihii kalena way ka qaateen. Waxaan daawaday ninka la yidhahdo Saylic oo hadlaya oo le waxaan la soo noqonay dowladda iyadii baan la soo noqonuu leeyahay. Dowladdan ula soo noqday Saylic halkay taalle? Iyo ninka Buuni la yidhaha, Buuni isagu waa caan, waa caan weeye isagu, laakiin Sayliciyow maana taariikh madow ka baqayn markaad leedahay dowlad baan la soo noqonay. Isaaq baa dowlad ahaa? Halkay dowlad ku ahaayeen? Haddii la helo aniga xaal bixinayo dowlad ahaayeen iyo calan ay lahaayeen iyo siduu u ekaa iyo meesha laga taagay iyo cidda madaxda u ahayd iyo baarlamankooda iyo wasiiradoodii iyo madaxweynahoodii, haddii la helo mid uun inta haddii la helo dowlad bay ahaayeenoo anigaa qaldamay. Dadkii kale xataa afkay u geliyeen beentii ay sheegayeen. Marka ummad Soomaaliyeeday, war been maxaa lagu daweeyaa? Ummaddan oo been sheegaysa oo ummaddan oo daalimiina oo dulmi ku heshiiye, kuwan aqoonta leh ee iskuullada dhigta ee jaamacadaha ka soo baxa mayna waxba baran. Halkay taallay dowladdan loo sheegayo? Halkay taalla? Duqahani dowladda ay ka sheekaynayaan xaggee, halkay dowlad ka noqdeen oo ay ka qaateen oo iya siiya calanka ay sheegayaan? Dowladdii koonfur iyo waqooyi markii la isku daray, Hargeysa qoladii ka tagtay 6 shayba sii socdeen baa la yidhi. Markii Hargeysa Xamar tageenna way seexdeen oo jaad bay cunayeen. Dee nin fadhiyey baa yidhi oo fadhiyey meelkii wax lagu qaybinayay oo Xoosh la yidhaahdo oo reer Ingiriis ahaa ayaan ka dhegaystay isagoo leh taariikh. Way hurdeen buuri, way seexdeen, intay jaad cuneen bay seexdeen. Markay meesha tageen kadib baa kursi la siiyey, ina Cigaal baa la siiyey kursi. Marka dowladdan ay la tageen iyo calankan ay la tageen waxaan waxba kama jiraan. Waa ummad been ay u sheegayaan. Been beenina raad ma leh, lug yar bay leedahay, lugteeda haddii lasoo qabto dhulkaa lagu dhifanaya, waa la jebinaya. Waxay guriga ku samaysteen bay caabudayaan oo leeyahay dowlad iyo calan weeyaan oo isku soo xidhaa guryaha ku samaysteen. Waa sanabkii dadka Hindidii samaysanayeen. Hindidu asnaab bay samaysataa, waxa ay gacantooda ku sameeyeen ayay caabudaan oo ay u heesaan oo ay u ciyaaraan. Hadda iyaga gacanta ku sameeyey waana Ilaahay bay odhanayaan. Dee waa taasoo kale un, taayoo kale un baa lamidta. Ciisuhu berigii hore dadku cawaanka markuu ay Soomaalidu wada cawaankahay, Ilaah bay caabudi jirta la idhaahdo Kubaadhi, Kubaadhi ilaah la idhaha bay caabudi jirta. Soomaalida kale ilaahyo kale kala lahayd. Waaq, qolooyinka bartanka Soomaaliya, Waaq waxa la ilaah la idhaha bay caabudi jireen. Oo waaqu waa ikowga, ikowga codka markaad meel ka hadasho wixii kaa daba hadlaa la idhaha waaq. Ceel haddaad ku dul hadashana waxbaa hoosta ka hadlayo, waaq baa la idhaha, ilaah baa la. Qolooyinka reer waqooyigana Tiniikh iyo Tincaws bay iyo caabudi jireen. Marka Ciisuhu ilaahooga marka ay caabudi jireen, sharcigooda waxaa ka mid ahaa inaana beenaha lala sheekaysan oo la saaro haadaan, la saaro embargo, oon beenaale waxba lagu darsan haba yaraatee. Waa sharciga Ciisaha, kan cusubna wuu ku yaallaa inaana beenaale lala sheekaysan. Markaa beenaale, beenaalayaal baa annaga na soo dhex gala oo daad xanuunkii beenta waxaan kaga dawoona ayaan u baahannahay. Soomaali baan ka codsanaynaa ciddiisa garanaysa reerkan iyagoo dowladda oo calan leh oo madaxa leh oo astaan qaran leh, haddii qof uuna garanayo ha noo soo sheego si aanu xaal u bixino.